Xasilooni darre ayaa weli ka jirta deegaanada hoos yimaada Soweto oo ah deegaan u dhow magaalada Johannesburg oo dhowaan lagu boobay in ka badan 90 dukaan oo ay lahaayeen ganacsato isugu jira Soomaali, Ethiopian, Bakistan iyo weliba Bangladesh. Waxaana weli xiran dukaamo intaasi ka badan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay halkaasi ka dhacaan rabshado la mid ah kuwa hore halkaasi uga dhacay. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Gauteng oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkaasi loo soo qabtay dad gaaraya 153 qof oo ku eedeysan inay geysteen boob hantiyeed, waxaana jira dad ajaanib ah oo Soomaaliya ka mid tahay oo ayagu ku eedeysan hub sharci darraa. Ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay rabshadahaasi qaxooti naceybka, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidamada booliska iyo waaxaha kale ee ammaanka. Qareenada xuquuqda aadanaha ayaa arrintaasi walaac ka muujiyey, waxaana ay ku baaqeen in si dhaqso ah loo joojiyo rabshadahaasi lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
No money now, no shop, no business. I don't know how I will suffer again.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa arrintaasi ka hadlay maanta, waxaana uu sheegay in rabshaduhu aysan xal u ahayn dhibaatada, balse uu jiro qaabab kale oo lagu xallin karo.
Violence does not solve problems. Problems are solved by ways of interacting, trying to correct the wrong. So we'll really call upon our people in Soweto to say, we understand the anger, absolutely there are reasons for it, but let us allow the law to take its course so that we can address that issue.
I don't have nothing. I don't go any place where I go. What I do, I don't know.
Boobka goobahan ganacsi ayaa ka dambeeyey kadib markii ganacsada lagu sheegay inuu yahay Soomaali uu toogtay wiil yar oo 14 sano jir ah xilli uu daba socday ama uu rasaaseynayay kooxo burcadda uu soo weeraray goobtiisa ganacsi. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Because no one must